Muxaadaro diiniya oo labadii habeen ee ugu dambeeyey ka socotay Masjidu Nuur ee magaalada Gabiley oo lagaga hadlayay qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay dhaxalsiiso bulshada ku dhaqanta ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey masjidkaasi.
Qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay iyo qaabka markaa loo daweynayo, taqwada ku jirta iyo iimaanka ku jira inta uu leeyahay. Waxaa la doonayaa qabiilka inaynu adeegsano sidii Ilaahi subxaana wa tacaala u talagalay, qabyaaladana aynu ka fogaano oo aynu iska ilaalino. Dhibaato badan bay leedahay, dhibaatadaasu innaga inaga muuqataa. Soomaali oo kalkaa dhigtay inay qabiil u kala fadhido, ama qabiil ay waxba isu riixayso, ama qabiil ay isu dhawood sheeganayso. Waa waxaynu soo aragnay, waa wax muuqda, waa wax jira oo nolosha Soomaalida ka muuqda, waa waxa Soomaalida burburiyey. Innagaa Soomaali haddaynu nahay, waxa weeye casharka horteenu yaallaa oo aynu kala soo bixi karnaa. Horumar la higsado iyo meel la gaadhana iyada hakisay oo ina xakamaysay. Qola markay qabato, qolada kale uga fadhiisanaysa, ama waxa weeye curyaaminaysa, kuwa kale hadday qabtaanna qaar kale curyaaminaya. Waata iyaduna halkaana dhigtay ee horumar sare aynu gaadhno iyo meel loo dhaqaaqo fogoo la higsada marka aanay jirin. Taas waxa weeye waxay noqotay qabyaaladdu saameynteeda innaga inaga muuqataa. Qabyaaladdu dhibaatadeeda waxaa ka mid ah ashkhaasta haddaynu usoo noqoniyo dadka, waxay ku beeraysaa nacayb iyo xasad iyo xumaan bay isugu beeraysaa.
Haddii la iscolaadiyo, iscolaadintaasi iimaan ma keenine, gaalnimo maaragtay waxa weeye wax ka soo jeeda ama salka ku haya ayaa keentay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada la dardaarmayey wuxuu ku yidhi: laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ha isdilina aniga dabaday. Isdilku wuxuu ka soo hor jeedaa walaaltinimadii. Macnaheedu waxa weeye salka kuma hayo in la isdilaa iimaan, salka kuma haysa, gaalnimay salka ku haysa. Gaalaha noqonina oo ha isdilina. Waxaad fahmi karaysaa nusuusta tilmaamaysa iimaanka in laga salbiyo oo laga xayuubiyo qofku markuu macsiyada samaynaya. Maxaa yeelay iimaankii qofka wuxuu ku leeyahay xumaha samayn. Laa yazni alzaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Qofku wax ma xada isagoo mu'mina.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanku inooga warramay ee Caaishana la weydiiyey, waxay tii nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa, akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd. Allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqan weyn ayaad markaa ku sugan tahay. Nabiga aad buu dhiirigeliyey akhlaaqda wanaagsan, inagoo namaadij tilmaami doonaa si gaar uu dhiirigeliyey. Nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kuwa iigu dhowi, kuwaan ugu jecelahay ee aniga xigtadayda ah ee iigu dhowi waa kuwa toosan, dadka dhaqanka wanaagsan ee akhlaaqdoodu fiican tahay weeyi. Kuwaan aniga iigu fog ee lagu necabahanaana waa kuwa hadalka badan leh, afka mugood ku hadla, dadka kala irya, kala firdhiya. Kuwaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa ku tilmaamay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ka dhigayaa akhlaaqda wanaagsan cibaaduu markaa ka dhigaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka marka: ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Qofka muuminkiihi wuxuu ku gaadhayaa dhaqankiisa wanaagsan qof markaa habeenkiina taagan, maalintiina sooman.
Maqalka iyo aragga iyo maskaxda iyo caqliga iyo fikirka intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wayna weydiin doonaa. Waxaasoo dhan waa la isweydiin doonaa buu Ilaahay. Maxaad ishaada ku qabatay? Maxaad dhegtaada ku dhegaysatay? Maxaad maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo qalinkaaga u isticmaashay? Maxaad qabatay adigu mowqifkaa qof musina baatay? Maxaa kaala gudboon waxaad odhanayso iyo waxa aad dhegaysanayso iyo waxa aad qabanaysa intaba? Adigu halkaasaad taaganta.
Haddaan xeer kaleba ha doonan, waxaana uma yahay wax miisaanka sharciga ku wanaagsan. Waxaad odhanaysaa muxuu yahay? Waxaad qoraysaa muxuu yahay? Maanta waxaynu waaqiceenna aynu noolahay, aynu ku wada ognahay halka aynu ka marayno telefoonada isticmaalkooda, aadaabtii loo baahnaa ma raacno.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.